Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guulaystay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo taariikhi ah, iyadoo markii ugu horreysay intii uu xilka qabtay uu ka maqan yahay waddanka gudihiisa muddo 14 casho ah. Haddaba maxay yihiin arrimaha u qabsoomay ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland kor u qaaday? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa laba qodob oo u qabsoomay madaxweyne Ciro oo dardar gelinaya aqoonsiga Somaliland. 25-kii bishii galbatay ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka ambabaxay madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International, iyadoo haatan ay kasoo wareegtay wakhtigaasi muddo 14 casho ahi. Socdaalkaasi oo bartilmaameedkiisu ahaa waddanka Imaaraadka Carabta, ilaa haddana inta la ogyahay uu ku sugan yahay madaxweynuhu, ayaa waxa uu kaga qaybgelayay kulamo iyo shirar diblomaasiyadeed oo waddankaasi gudihiisa ka dhacayay, kuwaasi oo diblomaasiyadda iyo danaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland kordhinayay xawliga iyo xawaaraha ay ku soconayso, iyada oo guulo wax ku ool ah laga gaadhay. Intii uu madaxweynuhu ku sugnaa gudaha waddanka Imaaraadka Carabtana waxa uu la kulmay madax kala duwan oo waddankaasi ah, iyadoo ay ka wada hadleen xulufada Somaliland iyo Imaaraadka iyo sidii ay usii horumarin lahaayeen cilaaqaadka labada waddan ka dhexeeya. Tallaabada koowaad ee wax ku oolka ahayd ee intii suurto gashay madaxweynuhu uu waddankaasi ku sugnaana waa waraaqda ay waddanka Maraykanka u dirtay shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekedda Berbera. Codsigan ayaa waxa uu ku biirayaa codsiyo tiro badan oo loo diray madaxweynaha waddanka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa la rajaynayaa in kuwo kalena laga dabageeyo oo ay madaxweynaha Maraykanka go'aankiisa ka qayb qaataan. DP World ayaa waxa ay sheegtay Somaliland inay gebi ahaanba buuxisay shuruudihii aqoonsiga, maadaama ay xogogaal u tahay oo ka dhex shaqaynaysay sanadihii ugu dambeysay gudaha Somaliland, ayna mudan tahay amase u qalanto in haatan la aqoonsado, iyadoo madaxweynaha Maraykankana ka dalbatay go'aankaasi inaanu ka labalabayn ee uu ku dhiirado. Xeeldeerayaasha diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda falaqeeya ayaana sheegay warka qoraalka ah ee ay shirkadda DP World u qortay madaxweynaha waddanka Maraykanka inaanu ahayn tallaabo fudud oo diblomaasiyadeed, balse ay tahay mid go'aanka madaxweynaha waddanka Maraykanka wax badan ku kordhin karta, maadaama oo ay shirkadda DP World xogogaal u tahay waxa gudaha Somaliland ka socda, kana markhaati kacday inay gebi ahaanba buuxisay shuruudihii dowladnimo iyo waddan madax bannaan. Tanina waa mid ka mid a tallaabooyinkii intii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku sugnaa waddanka Imaaraadka gudihiisa uu ku guulaystay ee dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland dardar gelinaya. Lambar 2, madaxweyne Ciro ayaa ila wareedyo hoose oo diblomaasiyadeed oo xogaal heshay waxay sheegayaan in saraakiil sarsare oo waddanka Maraykanka ka socda ay halkaasi ku kulmeen, iyadoo ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa dadaalada Washington iyo Hargeysa u dhexeeya, kuwaasi oo haatan gebagebe ku dhow iyo wakhtigii ay dhinacyadu tallaabooyin qaadi lahaayeen muuqda oo daaha ka rogaya cilaaqaadkooda inta muddada ah soo socday ee hadda loo baahan yahay in aanay cidna ka qarin. Saraakiishan oo ilo wareedyadu ay intaasi ku darayaan intii aanay madaxweyne Ciro la kulmin inay la soo kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay kala soo hadleen arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii uu waddanka Maraykanka ku sugnaa wixii ka dambeeyey uu bedelay aragtidiisii qayaxnayd iyo hadalladii weerarka ku ahaa dhinaca Somaliland. Sidoo kalena waxaa yaraaday dagaaladii diblomaasiyadeed iyo kuwii joogtada ahaa ee uu gudaha Somaliland ka waday, inkastoo ay jiraan qorshayaal weli sii socda. Sida xeeldheerayaashu sheegeenna, arrimahan ayaa waxa ka dambeeya cadaadis uu waddanka Maraykanku saaray iyo heshiis laga gaadhay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu qayb ka ahaa, sida laga soo xigtay warbaahinta waddanka Maraykanka. Waxaana uu ahaa go'aankii kama dambaysta ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanku isla qaateen in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah 10 sannadood oo tijaabo ah, muddadaasina ay Soomaaliya xaaladeedu dhan uun u dhacdo, maadaama oo ay tahay haatan mid deldelan, Hargeysa iyo Muqdishona aanay isku dul habsaami karin oo muddo 35 sannadood ah ay haatan kala lusheen, iyadoo dadka reer Somalilandna go'aankoodu aanu ahayn mid ka laabasho leh. Waxaana xeeldheerayaasha u dhuun daloola dhaqdhaqaaqyadani ay sheegeen sababaha Xasan Sheekh Maxamuud bedelay inuu ka mid yahay heshiiskan ay gaadheen saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo qaybta Afrika qaabilsan, Kaasi oo noqday mid aanu dhinacna u dhaafi karin Somaliland iyo Soomaaliyana uu kaga garaabay madal cad inay laba wadan oo kala madax bannaan ahaayeen si xorana u Midoobay. Haatana ay Somaliland muddadii 35-ka sannadood ahayd ee ugu dambeysay aanay ka mid ahayn Soomaaliya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.